Waxaa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal soo gaadhay wafdi ballaadhan uu hogaaminayo gudoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, isla markaasina ay qeyb ka yihiin agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan, iyo Cumar Maxamed Xuseen oo ah xubin ka tirsan Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka ee Somaliland. Mas-uuliyiinta ka socday Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland ayaa ujeedada socdaalkeedu ahayd sidii xadhigga uga jari laayeen xafiisku komishankaasi ku yeelan doono magaalada Boorama. Munaasabad loo qabtay xadhigga jarka xafiiskaasi oo ka dhacday barxadda hore ee xafiiska Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland uu ku leeyahay gobolka Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, qaar ka mid a suudayaasha kala duwan ee laamaha dowladda, taliyaha qeybta booliska, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo markaasi ka socday bulshada rayidka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina munaasabadaasi furay Cabdisamed Sacad Xasan oo agaasimaha guud ee Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland, waxuna uu yidhi:
Kasoo qaybgalka maanta xafladdan aynu ka soo qayb galnay oo ah furitaanka xafiiska Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu ku yeelan doono gobolka Awdal, magaalada Boorame. Xafiiskaas oo runtii Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranku uu yahay hay-ad qaran oo ka mid ah hay-adaha madaxa bannaan ee uu qaranku leeyahay.
Sidoo kale intay munaasabadaasi socota ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyagu kasoo qaybgalay munaasabada xadhigga jarka xafiiska Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland uu ku yeelan doono gobolka Awdal, waxna yidhaahdeen:
Laakiin waxaan isfaraynaa un in xafiiska lala shaqeeyo. Xafiiska xuquuqul insaanka gobolka ugu baahnaa waay wax xuquuqdana xasuusiyo horta waan u baahnayn, annagana xuquuqdeeda noo doona. Marka xuquuqaha iyo kuwa kale oo qofku xaq u leeyahay in la ilaaliyo aad bay muhiim u tahay. Xafiiskii ilaalin lahaa xuquuqda haddiina loo soo magacaabay, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Xuquuqul insaanka ee hay-adda xuquuqul insaanka qaranka qaybtiisii la-aantiisa gobolka Awdal runtiina waa mid loo baahnaa aad, weliba xabsi ahaan iyo asluub ahaan aad bay noo qos, aad baan ula shaqaynaynaa.
Dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamadu waxaan aada u soo dhowaynaynaa Komishinka Xuquuqul Insaanka, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diinteenna munasalkaa noogu sheegay xaqa uu bini aadamku leeyahay ama basharkuba.
Waxaan filaynaa inuu xafiiskani sideeda u howlgalo, aan xafiis ahaan la shaqayn doono.
Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay in haddaanu nahay civil society-ga, aanu afkoodii ku hadlaya ururada rayidka ah, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta in xafiiskan gobolka laga furo.
Marka aad baan u soo dhaweynaynaa xafiiskan xuquuqul insaanka gobolka. Haddaan nahay hay-adaha qadaa garsoorka, waan la shaqayn doonaa, waana la shaqaynaa.
Waxaa kaloo isagna halkaasi ka hadlay Cumar Maxamed Xuseen oo ah xubin ka tirsan Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka Somaliland, Maxamed Baaruud Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaannu goobtan ka furno xafiiskii uu Komishinku Xuquuqul Insaanka Somaliland ee uu ka furanayay gobolka Awdal. Sida uu xeerku xusayo, dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inuu komishinku ku yeesho xarumo. Annagoo tii ka duulaynaa, wuxuu nasiib u helay gobolka Awdal inuu noqdo maanta gobolkii ugu horreeyey ee maxay ahayde marka Hargeysa laga reebo gobollada kale inuu xafiiskii ugu horreeyay aan maanta ka furno.
Xuquuqal insaanka dadku dee wada garanayaan, diinteenuna way sheegtay, dastuurkeenuna wuu sheegayaa. Madhirka ugu muhiimsanee laakiin dadku ay gafaan waxa weeyaan, iminka intayna halkan isugu timi, waxaa laga yaabaa qof waliba wuu garanaya halkuu xaqiisa u marayo, halkuu ashkatoonayo wuu garanayaa, halkuu kalu marayo, looyar buu qabsanaya wuu garanaya, wuxuu haystaaba laga yaaba lacagtu ku qabsanaya looyarka, xildhibaan buu doonanaya, xildhibaankii aan doortayo waxaasaa iga maqan buu odhanaya, wasiirkiisii buu la hadli karaya odhanaya, waan waxaasaa iga maqane. Laakiin xuquuqal insaanku runtii dadka la doonayo inuu u hadlaa waa dadka aan garanahayn ilaa maanta halkay xuquuqdooda u marayaan iyo cidday u doonanayaan iyo ciddii xuquuqdooda kaga maqan tahay. Waa dadka jilicsan, waa dadka aan codka lahayn in cod loo sameeyo.
Maxamed Xasan Ismaashad Bere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.